Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdulaahi Daahir, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa kulan is-xog waraysiya kula yeeshay shaqaale weynaha Baanka Dhexe ee Ceergaabo iyo mas'uuliyiinta. Intaasi kadib, gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa.
Maanta waxaanu joognaa laantii bangiga dhexe gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, annagoo runtii ku jirnay, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo saraakiisha bangiga ah, kormeerkii laamaha bariga Somaliland ee bangiga dhexe, oo aanu 26-kii bisha aanu magaalada Hargeysa ka soo baxnay. Runtii wuxuu daaran yahay kormeerka iyagaasi inaanu usoo xogogaal noqono shaqada iyo duruufaha shaqo ee ka jira laamaha, si aanu, maadaama sanad cusub imika dhammaanayo, sanad dhammaanayo, sanad cusubna la gelayo, annaga agaasin ahaan laftiga iyagoo aanu cusubnahay, inaanu qorshayaasha cusub ee aanu diyaarinayno ku salayno baahiyaha ay laan waliba leedahay iyo ta guud ee qorshe ee bangigu yeelanayo, insha Allahu tacaala. Markaa runtii annagoo sii wadi doona laamaha noo hadhayna, insha Allah ayaamaha soo socda kusii mari doona, ayuu daarnaa kormeerka iyagaasi. Runtii waxaanu intaa aanu ku jirnay aanu soo aragnay guud ahaan dalka, nabadgelyada dalka. Labadaa gobol eenu tagnayba runtii nabadgelyo aada iyo aada u fiican baa ka jirta oo aada iyo aada u taama, hadday tahay Sool iyo hadday tahay Sanaagba, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee ku xeeranba. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajeynaynaa inuu nabadgelyada inoo sii wado, inoo xasiliyo. Waxyaabaha kale runtii horumar fiicanna waa ka socdaa labada gobolba. Xagga bangiga, runtii bangiga laftigiisa horumarkaasuu qeyb ka yahay, oo waxa weeye baahiyo yaryar way jiraan, laakiin horumar aada iyo aada u weyn ayaa bangiga laftigiisa uu sameeyey, hadday tahay xagga shaqaalaha aqoontooda iyo hadday tahay xagga shaqada uu qaranka u hayo bangiguba. Waxyaabaha runtii labadaa gobol, inkastoo gobolka Sanaag uu ka fiican yahay gobolka Sool oo xagga abaaraha, runtii way jirjiraan, abaare way jiraan guud ahaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay abaaraha inaga soo furto oo raxmaddiisa inoo shubo. Marka runtii inahaasunbay ahayd inaan la wadaago bulshada reer Somaliland ujeeddada kormeerka iyaga iyo ilaa hadda meelahaanu soo marnay.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.